Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkuuna maraqno miishaysan diyaarelin doorkuna guuladaasana waybaa ku mid aha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo geeka booqday garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'idka qowday guda beledka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ballan qaadan suubiyo owlaada agoonte. Akhbaaraadka banaankan uu diirahayn weybaa ku mid aha Israa'iil oo kordhidii duqeymo gaasha kureed kulanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo hayo muro banaanka Mareykanka.
Waxaan u malaynayaa qof sanad ama 6 bilood ama 2 bilood uu kaar ka maqan yahay oo dhinac iyaga jira ma jiro. Kaararkoodu waa daabacan yihiin. Waxaa jira ilaa 70,000 oo kaadh oo xarumaha iyaga kala duwan yaalla oo dadkii lahaa aysan ilaa iyo hadda collect garaysan. Dadkana message-yada, fariimaha waa loo diraa. Qayb badan oo kamid waxa laga yaaba inaysan fariimihii akhrin. Waxaan ka codsanaynaa inay horta fariintii raadiyaan oo ay tagaan xarunta loogu sheegay inay kaarkooda ka doontaan. Haddii kale, waxaan samaynay nidaam cabasho oo qof kasta uu kusoo gudbisan karo kaarkiisa. Social media ayagaa kamid a number one. Number two, waxaan samaynay number short code ah oo qofku uu wici karo, uu ka weydiin karo kaarkiisii iyo meesha uu yaallo. 169 ayuu qofku garaaci karaa. Waxaan samaynay WhatsApp number oo uu qofku isaguna la xiriiri karo, uu ka xaqiijin karo. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay meelahaas hay-adda ay kala soo xiriiraan oo ay ka xaqiijiyaan kaarkooda meeshuu yaallo, ayna ka doontaan. Laakiin dhinac ayaga kaar haddeer aan daabacnayn oo maaragtay 2 bilood iyo wax ka badan maqnaan kara ma jiro. Qofka sida caadiga ah waa inuu 7 days sida caadiga ah uu ku helaa aqoonsiga, 7 beri waa inuu ku helaa.
Waayahay, guulatoodana sharafta lehna socdo faylahana soo bahayna landoorkan haan ku durkulan. Haddaba dhawaada qodobadii oo fidsan. Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo geeg ka booqday garoonka Aadan Cadde International Airport ee beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse iyo faray shaqaalo garoonka diyaarado in iyo si sax ee shaqadii gududan.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka weji dhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood ba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray Qalabka ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo, mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kobaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qowday guda beledka Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo eedeymo xoogan ujeediya dowladda saasaatoona ku duwahi dhulboobka dowladda kuwadda Soomaaliya ama guda beledka Muqdisho, saasaatoonuuse sheegay inuu ka digtoonadan.
Haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay, oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah, sidaa la socotaan, nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun oo waxaan taageersannahay maaha, oo wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, suu nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jira. Sharcigaa ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay oynaayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkaan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihi. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qoro, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeegga aasaasiga ah ee bulshada wax lagu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay, howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad kamaaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waa la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Yaa waxaa la bilaaba hadeertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adiga. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga digin. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaada kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawo? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawo? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqday? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxo keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilan Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culummada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaana male. Goor qarxayo maalintii go'aami kooxeedka Xamar laga saarayo, in laga saarayo qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqac ku daarto oo kale. Waa dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, kheyladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel la dhacayaan? Maya, trigger u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma hadlay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad sheekh caalim oo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminaya dalkan. Ayadoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhajiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac.
Maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaadan suubiya owlaada agoonte. Waa gudoomiye Mungaabya geeka owlaada Agoonteen ballan qaaday walbarasho bilaash sugan si gaar ah xusi haan awsha ka amuudeen dagaalada ururka Al-Shabaab.
Aan ku daahfurayno qaybinta buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir iyo booqashada aan soo booqannay xarunta dugsiga agoonta Boondheere gabdhaha, oo munaasabaddan oo runtii labadaasba huwan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeyso Maamo Nuurta, waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka ayaan si gaara salaan halkan ugu gudbinayaa iskuulkan iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intaas kadib, farxad weyn iyo reereyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan cusub guul iyo waxbarasho wanaagsan oo tayalo inay helaan, horena ugu sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada heerkeeda sare ilaa jaamacadda haddii ilaa yidhaahdo. Intaas kadib, farxad gaara ii tamaamo Nuurto inaan iskuulkan agoonta gabdhaha ah aan maanta halkan ku soo booqanno oo barnaamijkan daafurta qaybinta buugaagta asaga lagu bilaabo oo lagu daafuro. Iskuulkan aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah. Sidaa sheegtay, 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkaan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maamo Nuurto. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardaydeenna sharafta leh, ubadkeenna mustaqbalkana waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Mar walba annaga oo ka duulayno diinteenna Islaamka ah xaniifka ah waxayna farayso iyo jihaynta madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aan qabno ina saaran ee ah in aan mar walba u noqonno derbi adag oo ay ubadka agoonta ah ay ka dugsadaan dayaca iyo qallafsanaanta ay ka dugsadaan, inaan noqonno ayaa mar walba diyaar u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan mar walba waan garab taaganahay ka maamul ahaan. Maamulka gobolka Banaadir bulshada ayuu u shaqeeyaa, si gaar ahna wuxuu u daryeelaa oo u taagan yahay daryeelka iyo gacansiinta iyo horumarinta kuwooda danta yar, kuwooda agoonta ah, iyadoo mar walba dee laga duulaayo, maxaan ku dhihi lahay, waxa ayna farayso diinteenna Islaamka ee ah mar walba in la taryeelo oo la taakuleeyo, la garab istaaga agoonta. Annagaa marka u ah birig mataqaanaa derbi insha Allahu tacaala, waana idin garab taagannahay. Iskuulkana waa booqannay, waa aragnay xaaladdiisa. Maanta ilaa iyo xilligaas waxaan u malaynayaa 2000 aan ugu yaboohnay, maantana 4000 ayaa bishii gobolka Banaadir u siiyaa, sax soo maahan? Waxaan hubaa iskuul intaan la eg oo in kun iyo dhowr arday oo agoon ah oo yacni nolol iyo waxbarasho isugu jiro inay $4000 ee aada ugu yar tahay, baahida jirta ay ka sii badan tahay. Markaan mar walba waxaan iskuulkan isaguna mar walba dib aan u qiimay doonaa xaaladdaas. Waxaana insha Allahu tacaala bal ku dadaalaynaa sidii taa laftirkeeda kor loogu qaadi lahaay oo wax uun lagu biiri lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Oo mar walba de agoonta waxay noo yihiin awlawiyaadka koowaad in la gacan siiyo, weliba agoon wax baranayso noloshiina loo kafaalo qaade. Qaybaha aan soo booqanno ah maaragtay xarumaha ee sariiraha iyona waxaan leenahay Maamnuurta soo gudubso baahiyahaaga oo dhammaystiran, say u kale maaragta horreeyaan, say u kala muhiimsan yihiin. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir waxba kaa idinka agramaayo, wixii laydinla qaban karan insha Allah waa laydinla qabanaya.
Sidaas oo kale arrinta la xiriirta iskuulka agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan, saas ayaguna insha Allahu tacaala maamulkooda iyo mas-uuliyiinta maamusho maxaan ku dhihi lahaa inay ayaguna bal noo yimaadaan oo agaasinka waxbarashada gobolka ay xafiiskiisa la soo xiriiraan. Booqashaan ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qiimahaynaa insha Allahu tacaala. Codsigaagiina mabda'iyan maqbuul waa in ayagana garab istaag loo muujiya haddii Ilahay yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa maamul iyo macallimiin, ardaydeena sharafta le, ubaxa sharafta leh halkan ka muuqdee mustaqbalkana waxaan idin leeyahay waxbarta oo baraara insha. Maamulka gobolka Banaadirna waa idin garab taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idinkaa baryaa kuwa ku guulaysto waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad ka jeediyay shirka madaxda Jaamacadda Carabta. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad ka jeediyay shir madaxeedka degdega ee dowlada Carabta Islaamka kaaseyto lagu qabday caasimada Dooxa ee dalka Qatar. Ulhaykiisaas hatow kulamo gaargaara la weel dhado doona madaxdaha ku qeyb galay shirka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka oo maanta ka furmay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halka ka jeediyey khudbad muhiim ah, waxaanuu madaxweynuhu tilmaamay in naxdin iyo anfariir ay ka qaadeen weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday dalka Qatar, waxaanuu madaxweynuhu cambaareeyey weerarkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisa taageero buuxda u muujiyey dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay gutaan waajibaadkooda ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeeshay labada mas-uul ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo dhaxal sugaha dowladda Kuweyt Mudane Sabaax Khaalid Xamed Sabaax, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iyo calaaqaadka Soomaaliya iyo labada dowladood. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka dowladda Qatar Amiir Tamiim Ibn Xamed Al Thani, waxaanuu madaxweynuhu si gaara uga tacsideeyey geeridii ku timi dadkii ku dhintay weerarkii Israa'iil. Waxaanuu madaxweynuhu tilmaamay in Soomaaliya ay garab joogto walaalahood dowladda iyo shacabka Qatar.
Hay-adda Bare iyo Mayoqus Foundation iyo beledka Weejeed ee gobolka Bakool weybaya kashi dhigtay sida madraso uusan ka tiragelay wasiirka dekado xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Hay-adda Beere iyo Maayoqus Foundation iyo beledka Waajid ee gobolka Bakool weyba kashi dhigtay sida madaraso uusa taabageliyay wasiirka dekado Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sadiidan madaraso oo Weejidka kashal taala sadajiha oo shal duban iyo lanka tiragalay in yabiyan adeegyo walbarasho bilaashe, siduusu sheegay mas-uul indow haaya hay-adda Beere iyo Maayoqus Foundation.
Geedka September 25-ta wayba inta isurugnaa intuuna dhagax sida madarasa oo udan walaal ee la bahaay mas-uul deegaanka kujeeda la bahaay, taasoo runtii dhaqanqabi season argahay danba ardaydii madarasada bilaawahayn ardaydii kadaas iyadoo jirid garbowgayna surinta iyo macallimiinta iyo guud ahaan ulmaa udiinka deegaanka, gaar ahaan ulmaadi qaabilsanaaytay dugsiyada Qur'aanka, khadiibadii masaajide. Runtii iyada ka faraxsana antilan walaal ahna wasiir Jaamac ankadeega mise uma aragnay ulajeedadii intii umatana ku faa'iidaysato diintana laga faafi waalidiintiis hawsha iyo aadisna ma aragnay sadaqaay sadaqa jaariye oo lama dhanaba ma aragnay faa'iide leh. Marka waalidkii oo dhumaday ilaahay naxariiso, maaragtay Ilaahay jannatul firdaws ka jeey ee muddo lamaad oo aad umutaha geek maaragtay jeelkan ku haay laka bara diinta Islaamka iyo akhlaaqda suuban, taasoo dhan kala galay warshada muslimiinta laka baraayay laka abal yahay toosiyahay. Runtii garboogay bas Degmada tan leh ulmaaudiin shembe kheyra la siiya ulmaaudiin badan aleeta, laakiin dadka dugsiyada Qur'aanka dadka hayshadiidan inkweyni awkay maalin isaas inkweyni dadkaad maaragna dugsiyada sideedan madrasa lankan odayga ee hadla baahi markhaati ku eh waana macnaha garwadeen ku eh way balena mudan wasiirka mahadsantan lena ulmaaudiinka oo sideedan madrasa awal horoonahay haddana la tayeeyahay la weyneeyahayo hadda la sheegahay 15, 15, 15 square ah intee ma aragna way waa faa'iideeyaan dadaalkii iyo ol raawedeen dadaalka ka daraan. Runtii way badhooge xaafado wayba isku dhooge waalidiin badan ma aragna fahansanayn intii ubadka yar yar dhaladeen intii wala baran fahansanayn, khaasatan dadka waalidiinta oo intii hor wala baran intii iyoona kabaanidan iyaaladan derbiya isku fadheeda jiirooyinka sura dadka shiiyo masaajidada jiirooyinka la maraay laku ma aragna lagu seedi waaysi intii iyo wacyigeliyaano ka faa'iideeyaan diinta Islaamka ka baradaan dugsiyada iyo dugsiyada kale ma aragna macallimiinta oo ku shalma kulna. Taasna runtii walqadana deegaanka qobadaas wayba kumad ah waxyaabaha dhibaatooyinka intii maaragna diinta lambarna sababo dhibaatooyin badan oo dadhayo tuugada burcadda dad badan oo maaragna waa dhalinyaro yar yar oo maaragna hashiish sigaar iyo mubaadaraad dadka iyo isku jira mutantaasi badbaadisin khayr alasansi dad badan oo maaragna diinta iyo hasaarteen haddana intii dhaman isin dadaalnahaas jiraan lankan odayga eena wali waalidiintiisa baahi ilaahay maaragna ajar iyo xasanaad ku siisuuna iyoon wayb waa qabriga waansaalinta ilaahay ku waraabiye jannatul firdawso ajar gohaane iyo suun maaragna wayba waalidiintiisa naqay unolgeek way markhaati ku ena oo waana dhagax dhignay ulmaaudiinka degmada una u garbogayna surugni dhagax dhignay madrasooyinka Qur'aanka usaalafahay saddex xaafadood aana si oo shal eh madrasada Hidig, madrasada Horseed iyo madrasada Wadajir taasa markaa.
Saasaatow qaar ku mid odayaalka dhaqanka degmada iyo culimada degmada oo munaasabada ku dawahaya dhanshaha dhawaaya shiidhikan iyagona si gaarayan kama hadnageen Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Kulankan kulmiisa geedku waa kulan arday khayraad mayba xafiiskan xaadirnay mise arday ku kulannay sadaqa min asadaqaat kumid ah qofka sidii af alwasiir Cabdulqaadir Jaamac sadaqadaas oo ah madaaris mise dugsiyaal sida kasow oo la dhisi doono degmada Waajid. Sadaqadaas oo wasiir Jaamac biyey hadiye mise sadaqay waalidiintiis mise odayaashay awooshay aw madowshay aw maya quslan kasaay iyo awoodis xaajadinkeero mayba waqafay wasiir Jaamac labadaas waalid saddex dugsi oo madaaristii Waajid kumida inii horay la dhisa. Sadaqadaas taasana arday limbi waalidiintaasaanase in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inka intifac. Dugsiyaalkaas mayba shal dhisay degmada Waajid, khaasatan xaafado arday oo ka kooban saddex xaafadood oo degmada Waajid arday kumid ah. Kow, koowaad mayba dhigkaayay Sheekh Faadil Sheekh Cabdullaahi Cabdimaalim iyo dhikaay oo xaafadda Xiddig kiyaal. Dugsiga kale mayba macalin ku hayay Sheekh Xasan, Macalin Xasan Maxamed Aadan. Dugsiga kalena mayba macalin ahaa Sheekh Nuuraani Sheekh Isaaq. Sideedaas si sharaf leh iyo kubad Sayid alwasiir sadaqada khasatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alihi ka nuuri sadaqa jaariya ilaa yowm alqiyaamati socdaas alihi kiin kuwaan waalidiinta saanasan alihi ka canfac.
Ilaahay nin bilaw, alxamdulilah, ma bilaw intay khayraadkan oo bismillaah sidaa muslim muslim Ilaahay hamuujiya isaw masaajida midraani kama waqti diinta Islaamka fahmi maaninkii degeeg Ilaahay bafadlillahi kariim haninkid dugsiyada haninkii jihay may Ilaahay ku tobananti walaagay muslima meel ku rooga khaasatan magaaladii Waajid inta ka nool dugsiyada inta Ilaahay saasnay kuwa oo muslimiinta Ilaahay ku hanuuni.
Tugan tan kale may la sheegay widaadkan labahi hegmahan labahi ini awoodis iyo nay awshi iyo nay awood iyo niyood leraw hajbari karo leraay ini usan hadiyo yana sheegay iyo os hamadri leraay ma os oo farijari iyo anti usan hadiyo yana sheegay. Ilaahay wiina hayti kitaab shamiyo tusi aakhiridoon ilaahay misan ilaahay qafijoon nuur kuweela musun qafiji keen hormaray nuur allan kuweela allan kuweela. Tan kale dugsiyo may baa maamulka haye misna haynabo macallimiintii haayay macalin Cabdullaahi Jumale dugsiga daankana kiyaala xidig.
Madarsooyinku weli dhiibid wajareer salaanta bay wax walweyn walweyn aan bilaaway sun walweyn aan bilaw dadkii xamartay oo martay sun handhiibi oo kumid yimaada saaka. Ilaahi subxaana wataala maalinta qiyaama maalinka jaazi Ilaahi subxaana wataala maanta ilaa qiyaama saaca shafac alanka shafac waalidiintii lamniyood alan naxariis unun mas'uuliyadda lana saaray mas'uuliyaddaas saaran waxaan odhanay waal. Marka insha Allahu eedan faraxni, eedan faxrani, macnaha hadalkan oo kale maxay tahay in la weynahay eedan hadalkan eedan weynyihi. Marka insha Allahu jazaakum Allahu khayran wabilahi tawfiiq.
Degmada Waajid iyo kumida degmooyinka sida degdegeenka baahan kaabyaalka bulshada sida walbarasho waybana dhismo sideedii madarasa la rajeeyay in yeewal ha ku kordhiyi doonaan nolola dadweynaga beledka Waajid. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Gulutoodan sharaftale weliba nolodaratana warkii hamiineeda Warteel Karlaadi. Akhbaaraadka banaanka mudiirahana weybaa kumid ahaa Israa'iil oo kordhiyay duqeymo Gaza. Israa'iil iyo kordhiyay duqeymo Gaza kureed kulankii ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xoghayaha muro banaanka Mareykanka. Askariyaal ka tirsan Qaramada Midoobay sheegay in Israa'iil iyo JCT xasuuq ku dhan ee Falastiiniyiinta ku sugan Marinka Gaza. Navi oo hogaamiyaasi guddiga baaritaanka iyo shir jaraa'id ee ku qabatay beledka Geneva waybaniya sheegtay in hogaamiyaalka Israa'iil iyo muddo ku dhow 2 sano wadeen ololo xasuuq eh. Sasato waybay sheegtay in si edlanin fahmo korna in ujeedadii baaba-iyowka Falastiiniyiinka Gaza. Mrs Bailey waybay ka digtay dowlado shisheeya in ka guuldareysadowka roojiyaan xasuuq lamid eh ka qayb qaadowka. Wasaaradda umuuro banaanka Israa'iil si Putin didi warbixintan iyadana ka tilmaantay to ka salaysan beeniye faafiyeen Xamaas. Guuladayaal way meelaha ka afmarina guutaan warkii hameenima Warteel Karlaada warkona misheesina dare siyaasi Bashiir iyo Duube MKS ah ay kaas kula tantaniskana sidaas yamanada.